Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaasha sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah: maamulka Jubbaland wuxuu qaatay go'aan hirgelinta doorasho dadban. Guddigii doorasho ee Jubbaland ay lahayd ayaa mar kale howlgeli doona. Go'aanka doorasho dadban, howlgelinta doorasho dadban iyo guddigii doorashada ee Jubbaland, faahfaahino aad u xiise leh, xasaasi ah ayaan idinkaga sidaa maamulka Jubbaland Kismaayo. Qodobkayga labaad ee barnaamijkana waxaan dul istaagi doonaa madaxtooyada. Go'aanka naxdin ayuu ku yahay. Si kastana Axmed Madoobe waxay u mareen inay ka joojiyaan doorasho dadban, xitaa inay culimmadii kasoo dhex hadlaan. Waad arkaysaan Sheekh Umal oo Saciidan iyo Axmed Madoobe le "Ilaahay ka baqo, madaxdiina adeeca", taasoo ka dhigan inuu cod toosa oo ku aadan madaxtooyada uu sheekhu ku hadlayay. Haddii culimadii laga soo dhex hadlay, haddii siyaasiyiintii, haddii dhaqankii, haddii la isku dayo meel walba in laga cuuryaamiyo Axmed Madoobe, Axmed go'aankiisii madaxtooyada maanta sidee bay u aragtaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaanu isla eegi doonaa haddii uu doorasho u dhaqaaqo, maxaa laga bedeli karaa Axmed Madoobe? Dowladdu maxay awoodaa oo tilaab ah oo ay Axmed Madoobe ka qaadi kartaa? Ma jiraa wadda hadda u furan dowladda oo ay kula xisaabtami karto ama ay ku hor istaagi karto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam? Taasina aad baan u eegi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channelka xaqiiqda iftiimiya, waa channelka shaaca ka qaba macluumaadyadan ugu dambeeya, waa channelka sirta baahiya, waana channel aan u aaba yeelin cidna. Xaqa meeshuu jiro ayuu mikrofonkaygu jiraa. Sidaa darteed waxaan soo qodqodaa wax alla iyo waxa ummadda Soomaaliyeed ka qarsoon, dadkaasaan u dhexeeya aniga. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa diyaarinaya doorasho dadban. Waxaa howlgeli doona guddigii doorasho ay Jubbaland lahayd. Ma jirto guddi cusub oo hadda la magacaabayo sida ku xusan dastuurka Jubbaland, maadaama isbeddel dastuurkaasi lagu sameeyana arrintu siday ahayd 2019 hadda ma aha. Madaxweyne Axmed Madoobe go'aanka uu qaatay waa 5 sano isagoo wata inuu magaalada Muqdisho kusoo laabto. 5 sano oo muddo xileeda isagoo wata inuu kusoo laabto madaxtooyada. Haddii wada shaqayn ay diyaar u tahay maamulka ee Jubbaland kala dhexeeya dowladda dhexena uu soo dhaweeyo. Haddaysan diyaar u ahayna, dee magaaladiisii iyo maamulkiisii inuu sidiisa u ama qaado. Jubbalandna waa loo baahan yahay, iyada waxba uma baahna. Ogaada, Jubbaland waxba ugama baahna dowladda dhexe ee dowladda dhexe ayaa Jubbaland u baahan. Ma jirto meel laga curyaami karo oo maanta aynu dhihi karno maamulka Jubbaland ayay dowladdu ka hor istaagi kartaa waxaa iyo waxa iyo waxa. Axmedna 5 sano oo hadda soo socota ayuu madaxweyne kasii ahaan doonaa maamulka Jubbaland. Yaa wax ka bedeli kara? Yaa wax ka bedeli kara? Axmed waa madaxweynaha Jubbaland, wuxuuna ahaan doonaa madaxweynaha Jubbaland. Anaa hadda kuusii sheegay, ummadda Soomaaliyeed garab taagan. Axmedna anigu badbaadiyaha qarankanba u bixiyo. Mar hadduuba go'aan ka qaatay dulmiga Damujidiid, waxa uu noola mid yahay haldoor haliyey maanta qarankaasi u hiliyey. Mana ka shaqayn karo madaxtooyada go'aan uunan Axmed Madoobe raalli ka ahayn. Maanta marka doorasho dadban u diyaargaroobaya. Muddada la qabtay oo na la yiri 26-ka bisha Oktoobar la isku soo noqon doonaa ama bisha 10aad, maanta bisha waa 19. Waxa dhiman waa 7 maalmood. Maanta 7 maalmoodaa ka dhiman shirka dib u furmaa maalintii lalahaa. Hadda waa isbuuc. Dad muddo 12 maalmood ka badan heshii waayey ma heshii doonaan oo ma isku imaan doonaan 7 maalmood? Wixii lagu xallin waayey 12 maalmoodna 7 maalmood ma lagu xallin karaa? Ayadana waa isweydiin. Axmed wuxuu u dhaqaaqay doorasho dadban. Guddiga doorashooyinka ee howlgalaya waa guddigii doorasho ay lahaan jirtay maamulka Jubbaland. Maadaama dastuurkii Jubbaland wax laga bedelana, sidaa awgeed waxay sharci u leeyihiin inay muddoxileedka kale ee ku xiga ayagu ay doorashada qabanqaabiyaan. Xasan Sheikh iyo Xamsa waa daaleen. Axmed meel aysan ka weerarin malaha, shisheeye iyo sukeeye, meel walboo ka weeraray. Tusaale, Axmed Madoobe waxaa laga weeraray xagga shisheeye, Kenya laga maray, waxbaa looga qaadi waayey. Ogaadeyna loo dhex maray, waxbaa looga qaadi waayey. Waad aragteen cid aan laga soo dhex hadlin. Xamse iyo Xasan Sheekh xitaa Sheekh Umaray ka soo dhex hadleen. Meel kastay ka weerareen, si kastay Axmed Madoobe ugu duuleen. Ugu dambayn.
Waa looga adkaaday. Run haddaad rabtaanna, Ogaadeen maanta Axmed Madoobe la safan yahay. Waxba ma ogideen, ma jirto Xamse iyo Xasan Sheekh Ogaadeen la safan oo hadda ku siyaasada ma jiro. Maxaa yeelay, Ogaadeen waxay og yihiin meesha dhibaatadu ay ka soo socoto. Marnaba Ogaadeen maanta sumcadda Daarood iyo midii sharafta lahayd ay Ogaadeen maanta ma dhaawacayo. Qof kasta maanta waa ogyahay Axmed Maxamed Islaam wuxuu noqday dee Axmed badbaadiye qaran uu noqday. Maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa garab taagan. Dad aan ku qabiil ahayn maanta taageersan. Maxay ku taageerayaan? Waddada xaqa, isku duubni. Maanta marka wuxuu haystaa Axmed isku duubni Ogaadeen iyo mid Daarood. Mareexaanka Gada jooga ee diidanaa Axmed Madoobe maanta isagay la safaya. Daarood maanta mucaaradsan Axmed Madoobe ma jiro. Marka fursadda uu maanta haysto waa miduu 5 sano isagoo wato Muqdisho ku laaban doono, 5 sano oo muddo xileeda. Markaas kadib dowladda go-aanka iyada jirtaa, ama ha ogolaato ama ha diido. Axmed hadday ogolaatana waa ka, haddii ay diidana maamulkiisu garabka ku wataa, meeshuu doono kala dhacaya. Maxaa laga qaban karaa? Dowladdu maxay awoodaa oo ay ku hor istaagi kartaa Axmed Madoobe? Haddan ku sheega, waddo ay hadda awooddo dowladdu inay Axmed Madoobe ku hor istaagto horta ma jirto. Albaab u furan oo ay ku rikaatayn karto Axmed Madoobena ma jirto. Cid ay maanta Axmed Madoobe ku dacway kartana ma jirto. Xaqiiqda horta waa taas. Ha ku fakerin Xamse iyo Xasan Sheekh ayaa inta dhaqaaqa Axmed Madoobe doorasho ka hor istaagi kara oo habeenkii xalay xotay. Hal wadaa dowladdu u furnaa, mar kastana u furan, waa inay dowladdu dagaal qaadaa. Caasimadda rasmiga ah ee maamulka Jubbaland waxaa la yidhahdaa Bu'aale. Caasimaddaas in la qabto. Caasimadaas haddii Axmed Madoobe oonan tegin la tago, gacanta ay dowladdu u gasho, kadib waxaa laga yaabaa inay rikaatayn karto Axmed Madoobe oo la dhihi karo doorasho ma aadi kartid, maxaa yeelay caasimadii dhabta ahayd ee Jubbaland gacanta looga hayaa. Meesha keliya u furnaa haddana u furan waa waddadaas. Mana awoodaan, anaa kuu sheegaya, maya. Bu'aale dowladdu ma xoreyn kartaa? Maya. Ninkan doorashadiisu qabsanaa, maamulkiisa ayuu gacanta ku haystaa. Jubbalandna waa loo baahan yahay, iyada dad uma baahna. Intaa kadib marka haddii aan waxba laga qaban karin oo Axmedna uu dhaqaaqo, doorasho uu qabsado, maxaa u furan dowladda? Inay taageerto. Hadday taageeri weydo, ayada lay ku go'aysa. Hadday taageeri weydo, ayadaa ku go'aysa. Laakiin waddada u furan hadda waa inay taageertaa. Waddadaas keliya ayaa maanta albaab ahaan u furan marka loo fiiriyo nidaamka dhabta ah oo muuqda oo aan waxba laga qaban karin. Waxaan u sheegayaa marka reer Jubbaland, waxaad haysataan madaxweyne badbaadiye qaran. Wax uunan ummaddaa iyo dadkaa deegaanka iyo dadku kursiga ku matalo ay raalli ka ahayn Axmed ogolaan maayo. Haddaan marka si cadaalada u fiirino, Axmed iyo madaxtooyada yaa gardaran? Anigu Axmed Madow isku qabiil ma dhihin, laakiin waxaan ogahay in Axmed laga gardaran yahay, Axmedna uu waddada xaqa ku taagan yahay. Adigoo reer Jubbaland marka sideed Axmed Madoobe ula safar laadahay? Anigu Jubbaland kama soo jeedo, laakiin waxaan jecelahay horumarka Jubbaland. Anigu Axmed Madoobe isku qabiil ma nihin, laakiin waxaan jecelahay xaqa iyo qofka horu socodka samaynaya. Marka Axmedow, ummaddaa Soomaaliyeed kula jirta, waxaan kaa sugnaaba waa natiijo dhammaystiran. Wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Kismaayo iyo xaaladda madaxtooyada Villa Soomaaliya, barnaamijyada dambe ayaad uga bogan doontaan haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahana Production. Weliba jadwalka maanta, 19-ka bisha 10aad 2024, barnaamijyadu waa isdaba joog. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doonno, waa balwaan idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.